Tartankan markii ugu horreysay maaha, waxaan imid markii saddexaad 2019kii, waxaana orday 1500. Ma aanan guulaysan, laakiin waan dadaalay, si fiican aan u orday. Waxaa igu xigay 2022, sanadkii hore 800 aan ku tartamay oo kaalinta labaad aan baxay. Alxamdulilah, maantana kaalinta labaad markii labaad 1500 kaalinta labaad aan baxay. Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin taageeradiina. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Alle ka sokow maamulka guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xiriirka ciyaaraha fudud, macallimiinteena qaaliga ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil oo loo yaqaano Fataax. Maanta aad baan ugu faraxsanahay orodkan 5000 guusha uga horreysa ayaan keenay, waa ninkii waan ku guulaystay. Aad baan ugu faraxsanahay, dad shicibkaygaan la qaadanaya farxadda. Runaantii aad baan uga soo shaqaynay shaqadan si aan ugu guulaysan lahayn orodkan. Rag badan baa joogay, Etoobiyaan baa joogay, Ugandhe baa joogay, waddanno badan baa joogay, Burundi baa joogtay, Ruwanda. Waan ku guulaystay dee maanta. Insha Allah waxaan rajaynayaa orodada kale soo socday waaweyn inaan ku guulaysto oon kaalimaha hore sidaan iminka isku soo taagay aan calankayga sare u qaado ayaan shaar rajaynayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Federasoonka Jabuuti oo orodkan oo dhan soo qabaqaabiyey oo 50 qof oo ajaaniba u yeedhay. Runaantii waa waxa la odhan karaa waa orod weyn. Aad baan ugu celinayaa federasoonka, hambalya baan ka leeyahay. Komitiya Olombiga oo markasta nagarba joogto xoog baan ugu mahad celinayaa. Wasaaradda, anigoo ka tirsan ciidanka qalabka sidoo janaqaalka ciidankaan salaamaya oo markasta naga garab joogo, iyo korneelka iyaga Wagdi iyo labaalaha ofisiyaha isboorka Idriis. Aad baan u salaamaya shicibweynaha Jabuuti oo dhan baan salaamayaa.
Haddaan nabad ku dhammaynay waa maasha Allah. Ta kale, wallaahi dadaalkan bay ku xidhan tahay. Waan dadaalay. Orodku wallaahi aad iyo aad ayuu u kululaa, wuuna u diiranaa. Wallaahi dadkaas la tartamaynina aad iyo aad bay u fiicnaayeen, waana hambalyaynaya dhammaantood. Ta kale waxaan hormarinaya waalidiinteeda oo salaamaya oo igu soo dadaalo inta ay soo gaadhsiiya, alxamdulilah. Ta kale waxaan salaamaya presidenteena Republiga Ismaaciil Cumar Gelle. Waxaan salaamayaa madax marwada. Waxaan ku xigsiinayaa jenaraalkeena, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Waxaan ku xigsiinayaa minister de sport, ku xigsiinayaa Caashe Cali Garaad oo wallaahi aad iyo aad kaalin weyn nooga qaatay si aan wax u keenno oo wax weyn naga rajaynaya. Weliba waa tadda midhahayga way socotaa. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inta uuna garab qabtay, uu maarataane Caasha maarataane uu garab qabtay, anagana na garab qabatay, waan hambalyaynayaa dhammaan. Waxaan hambalyaynaya dadkii orodka qabqaabiyey reer Jabuuti oo dhan, waan salaamaya. Dhala tiirada dore waan salaamaya.
Taradan weliba aan u yeedhnay 30, 40 nin, 30 rag iyo 12 hablood ayaan halkan ugu yeedhnay oo ka wada yimiday 18 waddan. Marka waxay tan ahayd markii noogu horreysay aan iskugu yeedhno rag iyo gabdho adduunka la jaan qaadsan oo toonyo fiican sameeya. Annaga objectiveka waxay ahayd ciyaalku say minimaayo fiican u sameeyaan oon u tusno shicibkeena reer Jabuuti. Orodka caynka ka dhaca waa orod caalamiya oo adduunka dad ka caymaday oo meedaada helaa caymadii. Nin Algerian iyo vice champion du monde waa laga badiyey 800. Marka waxay ka dhigan tahay orodka orod caalamiya oo aad u adag buu ahaa. Si fiican baan insha Allah Ilahay noola qabtay, si fiican baan yaan soo qaban qaabinay. Dhalinteenu aad bay uga muuqdeen. Waa iniga arkayay Muumin Fataax oo record nationalkii buu jabiyey 5 millimeterka. Gabdhihii waa iniga arkay Zora, Saamiya. Marka taas waxay na tusaysaa rag badan oo orod kolka hore inay kasii socdaan la moodaya ugu horreey ninka Seton la dhaana waa iniga arkay maanta wuxuu 1500 ka sameeyey. Marka waxay ka dhigan tahay ciyaalku orodka aad buu ugu wala fiican yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.